لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 151aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 10aad ee Qur-aanka markii kor laga soo tiriyo ee la yidhaha suuratu Yunus. Suuraddaani waa suuradda 10aad haddii tartiibka Qur-aanka la fiiriyo. Suuraddaani waa suurad makiya ah sida raajixa, oo Maka ayay dhammaanteed kusoo degtay, inkastoo culummada qayb ay kasoo reebaan dhowr aayadood, sida maaragtay aayadda 40aad, aayadda 94aad, aayadda 95aad iyo aayadda 96aad. Suuraddan aayadaheedu waa 109na waa la yidhi, 110na waa la yidhi. Suuraddan kelmadaheeduna waxa weeye 1932 kelimadood. Xarfaheeduna waxa weeye sida la sheegay 9099 xaraf. Suuraddan Maka weeye mar haddii aan niri, waxay ka warramaysaa ama u hadlaysaa sidii Qur-aankii makiga ahaa, oo xoogga waxay saareysaa tawxiidkii iyo Ilaahay jiritaankiisoo la sugo, risaaladiioo la sugo, Qur-aankiioo la sugo, xujooyinkii gaaladiioo la burburiyo. Waxa weeye difaacaas xaqa ayay xoojinaysaa. Axkaamta kale ee tashriiciyada kama hadlayso, ilaa aayadaha makiga ahi, suuradaha makiga ahi axkaam tashriiciyahay ka hadlaan, suura madanigu tashriiciyay ka hadlaan, makiguna waxa weeye caqiidada iyo usuulul iimaan ee xoogga saaran. Suuratu Yunus waxaa loogu bixiyey qisadii Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam iyo qoomkiisi ayaa ku jira, qisadaasay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa qisadii Nabiyullahi Nuux, waxay kaloo ka hadlaysaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon dhex martay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunka markii la joogo muslin iyo gaalba u naxariisanayay. Allihii arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayo, aakhiro markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alif lam ra, Ilaahay og wuxuu uga jeedo. Waa soo marnay xuruuftan gaagaaban. Ilaahay wuxuu u keenay inuu Quraysh ku fahansiiyo iyo Carabtii Qur-aanka mucjisnimadkiisa, maxaa yeelay luqadii Carbeed ee fusxada aheed ay ku faani jireen ayaa Qur-aanku kusoo degay. Markii xuruuf ka mid ah ay gara waayeen macnaheedana, waxa weeye Qur-aankii ayaa mucjiz ah oo inuu ka awood badan yaho kalaamkii Ilaahay uu yahay ee kalaam bini aadan uusa ahayn ayuu tusinayaa. Midda kale, markii lagu bilowdo suuradaha xuruuftan oo kale, intibaahooda iyo baraarugooda soo jeesanaya. War waxaas aadnan aqoon oo maqasheen maxay tahay leeyihiin, way soo jeesanayaan, markaasay inta dambe dhegaysanayaan. Marka alif lam ra, Ilaahay baa wuxuu uga jeedo. Tilka taas oo aayadahaas Qur-aankiiho la tilmaamayaahi, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi wey. Macnaha aayaatun min alqur'aaniya laga wadaa, aayaatun min alkitaabi, Qur-aanka aayado kamida wey. Aayadahan hadda suuraddan ee aan ka sheekaynaynahay Qur-aanka aayado kamida wey. Qur-aankii alxakiimi ee la sugay oo nusqaan iyo khalal iyo ceeb iyo midna aan lahayn, ama alxakiimi ee wax xukumayo xaakimka ahaa, ama alxakiimi xikmadda u saaxiibkaa, intaba Qur-aanku waa yahay. Tilka taas ama aayadahan, ay haadihi l aayaat oo aan ka sheekay doono suuraddaanihi, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah aayadihiisi wey. Yani aayaatun min alqur'aani, waa aayado Qur-aanka ka mid ah. Kitaabkii alxakiimi ee sugnaa ee la sugay oo ceeb iyo khalal ka marnaa, kitaabkii xikmadda u saaxiibka ahaa, xikmaddu ka buuxday, kitaabkii xaakimka ahaa oo wax kala xukumaya.
Ilaahay markuu intaas noo sheegay kabacdi oo kitaabkiisaa noogu sheegay ayaa Ilaahay rasuulka risaaladiisa sugaya. Ilaahay wuxuu leeyahay akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadkii reer Maka ma waxaa u ahaaday cajaban la yaab an awxaynaa inaan waxyoonay, miyaa la yaab ku noqotay ilaa rajulin nin aan u waxyoonay, ninkaasoo minhum ayaga ka mid ah, an andirinnaasa dadkii gaalada ahaa u digo cadaab ugu digna aan u waxyoonay, wabashir u bishaaree aladiina kuwiina u bishaaree aamanuu alla rumeeyana aan u waxyoonay, anna lahum ayagu inay leeyihiin qadama sidqin runtii horumarkeedii, runtii hormartay, cinda rabbihim Rabbigood agtiisana ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhahdeen ina haadaa kan oo nabiga ah la saaxirun waa sixirow mubiinun sixirku sacdihi. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankii reer Maka ma waxaa cajab ku noqdo iyo la yaab in aan u waxyoonay nin ayaga ka mid ah, waa nabiyullaahi Moxamed oo ay yaqaaneen oo Moxamedul Amiin ay u yaqaaneen, ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo xifdisanaantiisa iyo wanaagiisa ay yaqaaneen, oo ayna og yihiin inuu yahay qofka u mudanba, qof ka sharaf badanna aysan isku dhex arkin. Marka ma nin ayaga ka mid ah in loo waxyooday ayaa la yaab ku noqotay, aana ugu waxyoonay inuu dadkii ku kufriya Ilaahay digniin gaarsiiyo, cadaab ugu digo, kuwii rumeeyana uu u bishaareeyo in Alla agtiisa wanaag uu u yaallo. Markii intaas la yidhina gaaladii waxay yidhaheen waa sixirow, waa nebiga ay yaqaaneen oo Moxamedul Amiin ahaa oo ammaanooyinka u dhiibanayeen, oo laga yaabo inay markaas kabacdi xataa u sii dhiibtaan. Ilaahay wuxuu yidhi akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadkii reer Mako cajaban layaab ma waxaa ku ahaaday, ama linnaasi dadkii xaal uu u sugnaaday, akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadkii xaal uu usugnaaday cajaban layaab ma waxaa ahaaday an awxaynaa inaan waxyoonay, khabarkii isimkii kaana waa kaas, an awxaynaa inaan waxyoonay miyaa layaab ku noqotay ilaa rajulin ninna aan u waxyoonay, rajulkaasoo minhum ayaa ka mid ah oo nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, oo ay yaqaanaan inuu asaadiq lamiin yahay, Moxamed ulamiin uu yahay. Maxaana loola waxyoodo loo soo diray? An andiri nnaasa, bian andiri nnaasa dadka u dig, dadkan gaaladii weeye, gaalada u dig ayaan u waxyoonay oo cadaabki Ilaahay uga dig oo ku cabsi geli. Muuminiintiina wabashir bishaaree aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyana u bishaaree anna lahum ayagu inay leeyihiin ugu bishaaree qadama sidqin runtii hormartay, ha salafa sidqin run hormartay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiinoo macnaha waxa weeye ajar wanaagsan ayay alla agtiisa ku leeyihiin oo ay ku muteen acmaashii saalixada aheed ay hormariyeen, ha ay ajran xasanan bima qadamuuhu min alacmaal alsaalixaat, acmaashii wanaagsanaad ay hormariyeen ayay ku muteen, runtii horumarkeeda, runtii hormartay ayay leeyihiin oo macnaha khayr ayaa alla agtiisa u yaalla cinda rabbihim rabbigooda agtiisayna ku leeyihiin. Markii intaas Ilaahay uu yidhi jawaabtoodii waxay ahayd oo Ilaahay uu noo sheegayaa qaalal kaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen ina haada, ina haada laba macnaa loo celiyaa, kan macnaha kan oo qur-aanka ah, marna kan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba qira haddaba ku jirto meesho, ina haadaa kan oo qur-aanka ahi haddaan qur-aanka u celinaa la sixrun waa sixir mubiinun cada yidhahan, qur-aankaaba sixir ah. Haddii ina haadaa kan oo nebiga ahna aan idhaahnana la saaxirun waa sixirow mubiinun ee sixirkiisu cad yahay ayay leeyihin. Marka labada jeerba marna nebigii u gafeen, marna qur-aankii u gafeen, oo qur-aankii inuu yahay tilka aayaatulkitaabi alxakiim, kitaab xakiima aayadihiisa inay yihiin ayaa Ilaahay uu noo soo sheego, uusa sixir iyo been iyo kahaane iyo faal iyo midna uusa ahayn. Nebiga hadday tahayna in oo ay yaqaanaan oo uu ka mid ahaa oo uu maaragtay runlow yahay ayaana loo soo sheegay. Intaas ka bacdi Ilaahay subxaanahu watacaala sidii lagu yaqaanay suuradaha makiga ah adilada kaloo Ilaahay jiritaankiisa tusinaysa ayaa Ilahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahy ina rabbakum adinka Rabbigiin Allahu Ilaahay wey, Rabbigiin waa Ilaahay haye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkii abuuray iyo walarda dhulkii abuuray fii sittati ayaamin maalmo lixa ku abuuray, oo 6 maalmooduu Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka iyo waxa weeye adduunyadoo dhan abuuro, 2 maalmood oo ayaamaha dunyada ah, yacni adduunyada wax la egaa laga wadaa, 6 maalmood oo ayaamaha adduunyada la eg Maxaa yeelay lix maalmaha adduunyadu maba jirinoo hadda qoraxda iyo bisha wax lagu xisaabtaahi ma jirin. Ilaahayna wuxuu awooday inuu ilbiriqsi ku abuuree ummadda ayuu wuxuu barayay tartiibka iyo qorshaynta wax la kala qorsheeyo. Haddaad damacdid hal mar wax kasta qaba, adigu ma qaban kartid. Marka Ilaahay baana baray. Huma intaa kabacdi markuu Ilaahay abuuray samadii ardadii, istawaa alla waa istawooday calal carshi, carshiguu ku istawooday istiwaaan yaliiqu bijalaalih. Istawaadan waa aayadaha mutashaabihaadka ay ka mid tahay. Haddii la tafwiidiyo waa sidaasoo Ilaahay baa ku istiwooday, macnaha asagana og wuxuu uga jeedo, waa istiwo u qalma jalaalkiisa. Laakiin haddii aad fasirtid, hadda adiga salafna maada raacin, khalafna maada raacin. Waa inaad markaas haddaad fasiraysid waa inaad khalaf macnihii ay ku fasireen oo ahaa wuu istawoodo, macnaha Ilaahay waa milkiyo asaga iska leh, waa inaad ku fasirta. Haddii kale tafwiid aad rabtid, istawaa Ilaahay wuu ku istawooday calal carshi, carshigu ku istawooday. Adigu marka ha ka keensan jeebkaaga bidaatihi iyo saanu ugu fadhiyaa iyo saanuu yahay iyo jeebkaaga ha ka keensan. Yudabiru Ilaahay waa uu maamulaa al amra, arrimihi ayuu maamulaaho adduunkan oo dhan iyo makhluuqa arrimihiisa uu maamulaaho, bayna alkhalaa'iq arrimahoodao dhan Ilaahay baa maamula. Arrinkiisa iyo maamulkiisa wax ka baxsanna ma dhacaan addoonkan. Adduunkan oo dhan dhibic yar ma dhacdo oo asaga maamulkiisa ka baxsan. Ilahay waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa tusinaysaa. Maa min shafiicin, cid ergeynaysahi ma jirto, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa ka bacdi ma ahana. Oo cid u shafeeci karta, qof qof u shafeeci kara ama qof u ergey kara ma jiro. Oo Ilaahay halkan wuxuu ku radinayaa marka ay yidhaahdeen sanamyaalka ayaa shafeecaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wax shafeeci kara idanka Alla la-aantiis ma jirto, wax shafeeci kara ma jiraan. Sanamyaalku sideedaba maba shafeecayaanba, laakiin dadka waa wanaagsan, ambiyadii iyo dadka kaloo feecfeecan oo shafeecayaahi ayaaba idanka Alle kabacdi shafeecaya. Ama sanamyaalku idan alli maba ay shafeecayaan, Ilaahayba uma idmi doonaba. Ayaga iyo wixii oo ay caabudayaba naartaa la iskala buuxinaya. Dhalikum adinka kiinaas oo koonkan abuuray maamulayana ayaa Allahu Ilaahay ah, rabbukum adinka rabbigiin ah, ee facbuduuhu caabuda oo kali yeela cibaadada isaga u gooni yeela. Asnaamtan iyo waxyaalahan aan idin anfacayn aakhiriya adduunyo ee adinka idin baahan oo adinku dhoodhoobteen ka taga. Afalaa tadakkaruuna, war miyaadna waansamayn oo Ilaahay awooddiisa iyo abuurkiisa iyo koonkiisa iyo miyaadna ku cibro qaadanayn oo ku waansamayn oo aadnan ka harayn markaas asnaamta iyo waxa baadilka ah oo aan idin anfacayn oo aadna arkayn Ilaahay awooddiisa jala jalaaluhu. Ilayhi alla intii ka ah ayuu u ahaaday marjicukum adinka laabashadiinu jamiican xaalaadkiin dhammaan. Dhammaantiin Ilaahay ayaa usoo laabanaysaan. Ilayhi marjicukum jamiican, dhammaantiin baa Allah usoo laabanaysaan kulligiin. Maalinka qiyaama Allah laydin hor keenaya, qof kasta halkaasa la keenaya. Wacdallaahi waana Ilaahay ballanqaadkiisa. Wacdallaahu Ilahay wuu ballan qaado. Wacdallahi Ilahay ballanqaadkiisa xaqan si dhabana uu u ballan qaado. Ilaahay ballankiisu waa ballan xaq ah, ballan uu ballan qaado xaqa weeye. Xaqan yacni xaqa dhalika, alla arrinkaas waa uu sugay xaqan sugnaasho, yacni waa ballanqaad dhab ah oo xaqiiqo ah oo qof kasta maalinka qiyaamo Ilaahay la hor keenayo, loo soo celinayo, lasoo bixinayo, lasoo xashrinayo. Inahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, makhluuqan asagaa bilaaba. Horta makhluuqan asagaa bilaabo, wax kastaba asaga ayaa abuurayo, macnaha horuuba u bilaababa makhluuqa abuurkiisa. Huma yuciiduhu, haddana asagaa soo celi doono bilbacthi, soo bixinta. Marka hore bada alkhalqa bilinshaa, abuuristiis asagaa, curinta asagaa alla lahaa, haddana hadhow asagaa soo celinaya. Celintuna waaba ka fududa bilaabidda. Shay hadda adigu adoon wax tixraaca lahayn aada samayday iyo shay aad wax ka tixraacaysa isla mid maaha. Hadhow marka Ilaahay wuu soo celinaya, labadooduba Ilahay waa u fudud yihiin. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Waayahay, Ilahay marka wuxuu leeyahay asaga ayaa ballan khalqiga bilaabay, haddana soo celi doona. Muxuu usoo celinaya? Uma yuciiduhu, Allah asagaa soo celinaya, liyajziya aladiina kuwii si uu u abaal mariyo aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey Alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, bilqisti, cadaalad si Alla ugu abaalmariyo. Oo waxa weeye hadhow maalinka qiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muuminiinta ah ee acmaasha fiican sameeyey acmaashoodii ayuu ku abaalmarinayaa, isagoon waxba ka nusqaamin acmaashoodii wan wanaagsaneed, bal Alla waaba u kordhinayaa, waa usii laalaabaya. Waladiina kuwiina alla wuu abaal marinayaa, ama waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum ayagu waxay leeyihin sharaabun cabitaan, sharaabkaasoo min xamiimin, biyo kulul xaggooda ka ahaaday. Oo waxa weye biyo kulul oo dab ah ayaa naarta dhexdeeda lagu waraabinayaa, xanuunka kulaylka meesha u dambeyda ka gaaray, waana carunka ahlu naarka la yidhaahdaa. Biyahaas kululaa lagu waraabinayaa. Wa cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, cadaabkoo aliimun daran. Maxayna ku muteen? Bimaa kii dartiisa ku muteen, kaanuu ay ahaan yakfuruuna kuwa ku kufrinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamo biyo kulul oo dab ah ayuu ku waraabinayaa, cadaab daranna wuu ku abaal marinayaa, maadaama Ilaahay ay caasiyeen, sababtoo ah waxa ay caabudayeen oo asnaamta ahaa waxba uma tari doonaan, umana shafeeci doonaan maalinkaas. Huwa alle alladii waa allihii. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegaya markaan koonkiisa qaybo kale oo waaweyn oo ka mid ah oo awoodiisa tusinaysa oo cidna aysan maamulkeeda lahayn. Huwa alle alladii waa allihii jacala yeelay ashamsa qoraxdii diyaa'an iftiin ka dhigay, iftiin mid u saaxiiba, daata diyaa'in, iftiin mid u saaxiiba. Walqamara bishiina ka dhigay nuuran, nuuroo macnaha ayadana nuur mid le iftiin, oo waqadarahu bishii ku qadaray manaasila, maaragtay meelo la dego ku qadaray. Litaclamuu, si aa u ogaataan, cadada siniina, sanadihii tirsigooda, iyo walxisaaba, xisaabtii alle, xisaabtii si aa u ogaataan. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay awoodiisa waxaa ka mid a inuu horta qoraxdii ka dhigay iftiin mid u saaxiiba, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cirkii markii uu abuuray oo uu samadii taagay, uu kasoo taagay qoraxdii kasoo lula halkaas. Wajacala shamsa siraaja. Markaasuu Ilaahay qoraxdii oo halkaas iftiin oo koonka dhan ifinaya, oo aan annaga layr kastoo la shidahay qayb yaru gaara soo maha, koonka dhana ifinaysa qoraxdaas. Xataa wadamada aan qorax u joogin maalinka markay u tahay iftiina haystaan, qoraxdaas iftiinkeeda wey. Waa mid bishiina Ilaahay nuur kalu ka dhigo, ayadana ifinaysa, waa nuur ka yar kaas, maxaa yeelay habeenkii mugdigiisii ayay ku jirtaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay bishii manaazilu u yeelo meelaha ay degto. Waxaa la yidhaha bishu waxay leedahay 18 manzil ay leedahay, oo waxa weeye waa xidigaha ay la degto qaabisho meeshay kusoo hagaagta wey. Habeen kasta 18 manzil ayay kusoo hagaagtaa, 28 dheh, 28 manzil ayay kusoo hagaagtaa oo xidigaha ay la degta ah, oo 28 habeena. Laba habeenna waa ay qarsoontaa bishu haddii ay 30 tahay, haddii kalena hal habeen ay qarsoontaa aa la yidhaahdaa. Marka manaasishaas Ilahay xikmada uga jeeda waxaa laga rabaa in sanadihii lagu ogaado, in bilihii lagu ogaado. Marka qoraxda ayada waxaa lagu ogaadaa maalmaha, ayaamaha lagu gartaa. Bisha socodkeedana waxaa lagu gartaa bilihii iyo sanadihii. Bilihii iyo sanadihii. Dadka cilmigaas yaqaana laakiin aada usii fahmaya cilmigaas ku saabsan falagii. Huwa alle aladi waa allihii jacala abuuray, jacala ka dhigay ashamsa qoraxdii diyaa'an iftiin, macnaa iftiin mid u saaxiiba oo koonkan oo dhan ifinaysa. Walqamara bishiina nuuran ka dhigo, nuur ayadana habeenkii wax ifinaysa. Waqadarahu bishiina ku qaqadaray oo ku aad aadshay manaasila meelo ay degto, yacni xidigaha manaasishooda ay kusoo hagaagaysa habeenba meel 28 habeen, habeenka kale ama labada habeen oo kalena ay qarsoon tahay. Maxaa Ilaahay sidaas ugu qaqadaro manaasisha ugu qadira boosaska ay degayso? Litaclamuu in aada ogaataan cadada siniina sanadaha tirsigooda iyo wal xisaaba xisaabtii si aa ogaataano sanihii iyo sanadihii iyo bilihii iyo aa ugu tirsataan. Waa qof kasta ogaa kara, qof tira taariikh yaqaan, qof oo aqoon leh iyo qof kaleba. Laakiin taariikhdan kale kalandar yaa lagala daba wareegaya, waa la isxusiisanaya, xoogaa lagu wadaa, mushaarkii dadka ku xisaabanayaan, qasaba afka la iskaa gelinaya. Laakiin qofka xataa baadiye joogan weligiis wax qorin, haddii uu bilaha caadiga oo islaamka Wax wuu ku xisaabo karaa. Maalmihiina waa yaqaana, qoraxda lagu yaqaanaa. Ilahay wuxuu leeyay maa khalaqa allahu, ilaahay ma abuurin dhalika arrinkaas oo qoraxdii iyo bishii iyo ilaa bilxaqi, xaq waxaan ahayn uma abuurinoo. Ilaahay qoraxdaas iyo bishaas uma abuurin cayaar, wuxuu u abuuray xaq la rabana in la fahmo oo lagu cibro qaato. Cid abuuri kartoo kale inaysan jirin, sanam inuusan abuuri karin, cid kale aysan abuuri karin, aan qoraxdaas la qari karin, aan maaragtay iftiin ka sarreeya la keeni karin, iyada iyo bishaba aan la socodsii karin, meesheeda aan la agmarsii karin, aan la madoobay karin, aan la cadday karin hadday madoobaato. Ilaahay kaliya awood u leeyahy. Waa cibro qaadasho waxa u baahan. Yufasilu alla wuu kala dhigdhigaa al aayaati aayadihii liqowmin dad ayuu u kala dhigaa yaclamuuna wax yaqaana. Dadkaasaa ku tadaburaya oo ku fakaraya oo ku intifaacsanaya, kuwa kale kuma fakarayaan, kuma intifaacsanaya. Ilahi wuxuu leey ina fi ikhtilaafi lleyli, habeenkii iyo wanahaari maalinka isdhaafitaankooda, oo mid markuu yimaadaba mid baxayaahi, iyo wamaa kii khalaqa allahu ilaahay uu abuuray fi samaawaati samaawaadka iyo walardi dhulka dhexdooda uu ku abuuray, waxaa ku dhex sugan la aayaatin aayado ayaa ku dhex sugan, liqowmin dad ayayna ugu dhex sugan yihiin, qoladaasoo yattaquuna alla ka baqa. Ilahi wuxuu leeyahay habeenkii iyo maalinka isdhaafaya oo waxa weeye mid markuu yimaadaba mid uu baxayo, ama habeenkii iyo maalinka iskhilaafsanoo mid uu yaraanayo, mid uu badanayo, marba mid uu badanayo, iyo wixii ilaahay abuuro. Wamaa khalaqa allahu, waxyaalaha ilaahay abuuro makhluuqaadkiisa, fi samaawaati waalardi, samada iyo samaawaadka iyo dhulka dhexdooda ku abuuro, malaa'igtii iyo qoraxdii iyo bishii, xidigihii iyo keyrkoodba samadaa lagu abuuray, dhulkiina buurihii, xayawaanaadkii, dadkii, badihii, webiyaashii, geedihii, waxaasoo dhana lagu abuuro. Waxaasoo dhan ilahay wuxuu leeyahay aayado ayaa ku sugan, aayado tusinaya ilaahay awoodiisa. Wa fi kuli shayin lahu aayatun tadullu calaa anahu waaxid. Marka aayado tusinaya ilaahay awoodiisa, laakiin aayadahaas yay usugnaadeen liqowmin yattaquun, dad ka cabsanaya alle oo rumaynaya, maxaa yeele kuwaasaa fahmi kara oo ku intifaacsanaya oo awooddii ilahay u tiirinaya. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynin liqaa'ana, annaga la kulankeena aan rajaynayno, maalinka qiyaama in la isi soo bixinayo aan sugayno, bacthiga aaminsanayn, oo waraduu raalli noqdeen bilxayaati noloshii aan ku raalli noqdeen addunyaa hooseyday, adduunyadan ku raalli noqdeenoo aakhiradii iska halmaameen oo inkireen, ee adduunyadan iskaga dhegan, oo wadma anu ku xasileen bihaa adduunyada ku xasileen, iska degeen oo aan aakhiro u shaqaysanayn, hum iyo waladiina kuwii hum ayagu can aayaatina annaga aayadaheenna haafiluuna halmaansanoo aayadaha awoodeenna iyo kalinimadkeena iyo tusinaya ee laga soo sheekeeyo, samadii iyo dhulkii iyo abuurkooda, qoraxdii iyo bishii iyo waxyaalahaas, aayadahaas ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuro awooddiisa tusinaya, kuwa halmaansan oo aan ku fakerayn oo aan ku cibro qaadanayn, kuwaasoo dhan labadaas qolaba, ulaa'ika kuwaas ma'waahum meesha u dambaydahay annaaru naarti wey, naar ayaa ay degayaan. Bimaa kii sababkiisayna naarta ku degayaan kaanuu ay ahaayeen yagsibuun inay shaqaystaan. Waxay shaqaysanayeen ee shirkigii iyo macaasidii iyo dembigii iyo fisqigii ayay naarta ku galayaan. Kuwaas waxa weeye marka waa kuwii ilaahay liqihiisa aan rajaynayn oo bacthiga aaminsanayn oo ku dhagay adduunyadii, ama ha ahaadeen ahlu kitaab ama keyrkood ha ahaadeen, sababtoo hadday si runaya bacthiga alle u aaminsan yihiin wixii oo loo baahnaayo dhan la imaalahayn. In aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana annaga nala la kulankeenna oo bacthigiiba inkirsan soo bixintii, oo waraduu raalli noqda bilxayaati noloshii addunyaa hooseyday, oo wadma anu ku xasileen biha adduunyadii, iyo waladiina kuwii hum ayagu can aayaatina aayadaheena haafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum meesha ay u dunmayaani annaaru naarti weeye, meesha ay degi doonaan waa naarta markay dhintaan. Bimaa kii sababkiisayna naarta ku mudanayaan kaanuu ay ahaan yagsibuuna inay shaqaystaanoo shirkigii iyo kufrigii iyo macaasidii iyo dembigii. Muuminiintii awa ayaga ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wa wanaagsan, yahdiihim waxaa hanuuninaya rabbuhum Rabbigood biiimaanihim iimaanyaalkooda dartood uu ku hanuuninaya. Ilahi wuxuu soo sheegay muuminiinta camalka fiican sameeyey allah hanuuninaya, iimaankooda ku hanuuninaya. Macnaha waaba hanuunsan yihiin oo marka horea la yihi muuminiinta camalka fiican sameeyey, Waxaa laga wadaa Allah hanuuninaya, hanuunkoodiya lagu sii sugayaa iimaankaas ay yeesheen awgiis ayaa hanuunkoodii lagu sii sugayaa, taas waa laga wadaa. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa hanuunkan waxaa laga wadaa maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa nuur ay ku hanuunaan, yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Marka maalinka qiyaama hanuun nuur ay ku hanuunaan la siinaya, iimaankoodii dartoodana lagu siinaya, biiimaanihim, iimaankoodii sababkiisa Ilaahay uu ku hanuuninaya. Tajri waxaana socod doonta oo qulqulaysa min taxtihim ayaga hoostooda, macnaha saraha la deji doona iyo geedahooda hoostooda waxaa qulquli doona al anhaaru, webiyaalkii biyaha ahaa ayaa halkaas qulquli doono jannada ku yaalay. Fii jannaati naciimi, nicmadii kii nicmada ahaa oo barwaaqada ahaa beerihiisii dhexdoodaana webiyaashu ay ku qulquli doonaan. Nicmadaas beeraheeda ee jannada ah ayaa webiyaashu ku qulquli doonaan. Dacwaahum ayaga dalabkooda markay dalbanayaan wax, fasiro badanaa ku jira, laakiin hal midaan iska marayna anagu. Markay wax dalbanayaan jannada, dacwaahum dalabkooda waxa ay wax ku dalbanayaan fiiha jannada dhexdeeda, hadday wax ishtihayaan qaabka ay ugu yeeranayaan oo cuntada ku codsanayaan fiiha jannada dhexdeeda, subxaanaka ilaahay waa nasahanta, allahuma ilaahu wey, tasbiix ay la imaanayaan. Markaasaa dadka u khidmaynayo wildaantii jannada wax kasta markaas hore ka soo diyaarinaya, ay dalbadaanba waa helayaan. Marka dacwadu markaas waa dalabkii, subxaanaka allahuma wey. Ama maahana dacwaahum baryahooda alla ay baryayaan iyo ducada ay ku ducaysanayaan waa la yidhaha. Dacwaahum dalabkooda fiiha jannada dhexdeeda ay ku ducaystaan markii ay ku dalbadaan markay wax ay ishtiheeyaan, ilaa wa fiiha maa tashtahi alanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun, ilahay leeyahay. Waxay ku dalbanayaan jannada dhexdooda inay yidhaahdaan weeye subxaanaka allahuma ilaahay waad nasahan tahay, allahuma ilaahu, subxaanaka waad nasahan tahay, allahuma ilaahu. Wa taxiyatuhum ayaga salaamtoodu, salaamta ay isi salaamayaan ama salaamta malaa'igtu salaamayso, marka ayaga sida loo salaamaya labada noocba fiiha jannada dhexdeeda ay isa salaamayaan ama lagu salaamayo, salaamun weeye, salaamun calaykum ay isku salaamayaan, nabadgelyo korkeena ha ahaato. Wa taxiyatuhum ayagu siday isku salaamayaan fiiha jannada dhexdeeda, ama wa taxiyatuhum ayaga sida loo salaamayo malaa'igtu ay u salaamaysa fiiha jannada dhexdeeda, labada macnoba salaamun weeye, salaamun calaykum, nabadgelyo korkeena ha ahaato. Wa aakhiru dacwaahum ayaga dacwadooda iyo baryahooda waxa ugu dambeeyana mar kastaahi an alxamdu anhu shaniye alxamdu mahad lilaahi ilaahay baa iskale weeye rabbi alcaalamiin caalamka rabbigiisa ah, allaha caalamka rabbigiisa ah ayaa mahad iska leh. Sidaasaa dacwadooda ugu dambaysa, sidaas ayaa dacwadooda ugu dambaysa. Wa aakhiru dacwaahum dacwadooda iyo baryahooda waxa ugu dambeeyahi anhu shaniye alxamdu mahad lilahi ilaahay baa iskale rabbi alcaalamiin caalamka rabbigiisa ah. Walow yucajilu allahu ilaahay hadduu dedeji lahaa linnaasi dadka hadduu u dedeji lahaa ashara sharta hadduu alla u dedeji lahaa isticjaalahum siday u degdegsadaan oo kale bilkhayri khayrka u degdegsadaan laqudiya waa la xukmi lahaa ilayhim ayaga waxaa loo xukmi lahaa ajaluhum ajashooda. Fanadaru ladiina kuwii waan ka tegaynaa laa yarjuuna aan rumayn rajaynayn liqaa'anaa annaga nala kulankeena fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisaan uga tagaynaa yacmahuuna ayagoo wareersan. Ilahi wuxuu noo sheegayaa gaaladii, ayadda macno dhowr macnoay leedahay. Gaaladii markii waxay yidhaha haddii cadaabka alla sheegaya iyo waxaana la sheegaya hadday run tahay, waata la leeyahay qofka alla beeniya iyo rasuulkiisaa la halaagay, hanaloo soo dedejiyo si roobka noogu soo da'o ay lahaayeen. Marka ilahay wuxuu leeyahay haddaan siday khayrka u degdegsadaan oo kale ugu soo dedeji lahayn mar horaan halaagi lahayn. Marka ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ay ku joogaanoo dhaalimiinta waa u kaadinaynaa iyagoo hadda kibirkooda iskaga wareersan, hadhow laga goyna aakhiro, taas waa la yidhaha. Ama maahane waxaa kaloo la yidhaha dadkii caadiga ahaa mar kastaba waa shartay dalbaanoo ilmihii habaar waxa la balaaya ku qaada iyo lagu dhifsay iyo saas lagu yeel iyo cadaabkii gal iyo xoolihii iyo carruurtoodii habaarayaan. Habaarkaas marka ay habaartamayaan oo xun, ilahay wuxuu leeyahay haddaan u qaba lahayn oo u soo dadeji lahayn mar horaaba la halaagi lahaaba. Marka waa khatar wey, qofku inuu iska ilaaliyo maahan. Midda kale carruurtii waa kaa baranayaan erayadaas xun, adigaa macallin ugu noqonaysid. Ama midda kale waxaa ka sii daran ilaahay inuu saacatul ijaaba kugu aadiyaa dhici karto, aad inta habaartid ilmahaaga ama adu is habaartid ama xoolahaaga habaartid, halkaas balaayo kaaga timaado.
Ilahay marka wuxuu ley walow yucajilu llahu, ilaahay hadduu dedeji lahaa, linaasi dadka hadduu u dedeji lahaa, ashara xumidii, sharta iyo dhibaatada, isticjaalahum sida ay u degdegsadaan oo kale, macnaha ka isticjaalihim bilkhayri wanaagga siday u degdegsadaan oo kale haddii loo dedeji lahaa sharta, ilaahay hadduu u dedeji lahaa, laqudiya waa la xukmi lahaa, ilayhim ayaga ajaluhum ajashooda loo xukmi lahaayo, ilaahay waa halaagi lahaa. Laakiin ilaahay waa sugayaa, waa u kaadsi, waa gaaladii markaas ama ayaga dadka kale caadiga xataa waa loo kaadshay gaaladii. Marka haddaan nidhaahno, ilahay wuxuu leeyahy fanadaru ladiina kuwii waan ka tegaynaa, laa yarjuuna aan rajaynayn oo aan ka cabsanayn, liqaa'ana annaga nala kulankeenna, oo inuu aakhiro inta lasoo bixiyo uu nala kulmo kuwa aan rajaynayn waa iska daynaynaa, adduunyada ha raaxaysteen. Fii duqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda iyo xadgudubkooda dhexdiisa ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna ayagoo wareersan oo iskaga laalaabanaya oo halkaasa ku wareersanaadeen, laakiin jahanamo ayaa hadhow looga goynayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu na hanuuniyo, carabkeenna waxa fiican uu baro, ta khaatimo fiican khaatimadeennana uu hagaajiyo. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.